Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska looga armiyey maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey caabuqa COVID-19 oo guud ahaanba dalka kusoo labakacleeyay, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiye Jayte ayaa sheegay in 48kii saac ee lasoo dhaafay dad ku dhow 30 qof uu soo ritay cudurka, islamarkaana baaritaano ay sameeyeen saraakiisha caafimaadka lagu ogaaday. Waxaa kaloo uu tilmaamay in talooyinka saraakiisha caafimaadka ay soo jeedinayaan la qaata, asigoona baaq u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan.
Waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa kow horta in shirarka iyo maxaanku idhaha kulamada jaamka ah inaysan dhicin oo la kala fogaado, bal sida faritaankaasuna farayo, laanna mar haddii caafimaad waxay yihiin dee cidday qusaysa taladay bixisa in la raaco. Haddii aan la raacinna dee waxaad ku dhacaysaahi waa opposite-keedaad ku dhacaysaa taladaas haddaadan raacin. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ee reer Hiiraan, awalaan gaal ku jirine, ha akhristeen Qur-aan, ha akhristeen.
Dowladda federaalka, hay-adaha caafimaadka, isagoona sheegay in haba yaraatee wax gargaar caafimaada aysan soo gaarin gobolka Hiiraan. Waxaana uu tilmaamay tan iyo aakhirkii sanadkii 2019 oo caabuqan dalka laga helay aanan gobolka Hiiraan wax gargaara dowladda soo gaarsiinin ee la xiriira agabyada caafimaadka.
Haddii xanuunkii la helo, qofka xaggee la geynaya? Waxaa duruuftu kaliftay qof kasta oo ama laga baaray oo laga helay ama ififaalihii leh, war gurigaaga joog le, gurigaaga joog, oo gurigiisa lagu kaydiyo oo ay dhici weydo wax intaa dhaafsiisanoo looga jawaabo inaanaan hayn. Horta mar labaad waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala xanuun iyo caafimaad iyo baahi iyo dherig intaba asaa awoodee, xanuunkan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta iyo adduunkao dhanba Ilaahay ha ka dulqaado, khaasatan kuwan hadda aniga la ii idmaday Ilaahay ha ka dulqaado. Wasaaradaha talada na siiyey annagoo ku dhaqmi doona taladii ay bixiyeen wasaaradaha caafimaadka, haddana waxaan u baahannahay ama aan codsanaynaa de wax faritaan ka badan baan u baahannahay, kana filaynaa in ay naga soo gaaraan wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka. De tan stateku waa dowlad cusub oo hadda la yagleelay. Dowladda gunka weyn ee Soomaaliya ee federaalka, wasaaraddeeda caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa wax faritaan ka duwan, faritaan wax ka duwan oo dadkan waxtaru leh, oo agab caafimaada, oo meel wax lagu kaydiyo ah, oo meel dadkii xanuunka laga helo lagu karantiilo ah, oo waxaan xanuunkaba ku ogaana ah. Horta first horta xanuunka lagu oga. Sanadkii 2020-ka ama aan idhaahdo 19-ka aakhirkiisii ayaa noogu horreysaan filayaa baalkan. Aniga bishii Maarso 30-keedii aan xafiiska imi. Wax naga soo gaaray oo xanuunkaa lagula tacaalayo dowladda Soomaaliya waxaa nagu maqaalaa inay dhaqaalo bixisay berigaas. Waxaan caddaynayaa gobolka inuusan soo gaarin dhaqaalahaas, $1 oo ka mid ihi inuusan soo gaarin. Meesha la yidhaahdo stadiumka ayaanu dambidnay aan teendhooyin ilaa dhowr iyo toban teendho inta deyminay oo hoolalkii ku yiilay dib dayactir ugu samaynay ayaan nafka maaragtay in bal ciddii laga hela xanuunka in lagu karantiilo. Bal waxaa isuu keen darmay xanuunkiioo markaa nagu yimid iyo fatahaadii. Wixii dhiman raba way dhinteen, intii kalena waa ka badbaadi. Maanta waxaan codsanaynaa in bal faritaan wax loogu daro dadkan.
Shakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.